Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa geysay xaafadda ku taala magaalada Muqdisho, xilli ay u muuqato in tacaddi iyo dhibaatooyin kale ay halkaasi ka geysanayaan ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxayse tahay sababta dowladda ay ciidankii ugu tira badnaa u geysay xaafaddaasi, iyadoo mar kale ay muuqanayso in kiisaska dhulalka ay cirka isku shareerayaan, shacabkana ay mar kale dib u soo laba kacleeyeen? Xaafadda Dabdemiska ee ku taalla Sebiano, gaar ahaan dhinaca degmada Wadajir, ayaa waxaa marka ka taagan xaalad qoos iyo murugo ah, kadib markii halkaas ay ku xoomeen shacab aad u fara badan oo diiday in la dhisto xeradaasi, kadib markii laga barakiciyey iyaga. Qof walba oo Dabdemiska deganaa ayaa waxa uu tegey gurigiisa ama meeshii laga barakiciyey bilo ka hor, waxaana ay sheegeen in halkan ay ku dhimanayaan oo uusan qof iyaga la mid ah oo ganacsado ah uusan halkaasi dhisanaynin. Dabadeed maxaa dhacay? Si looga hortago arrintan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa geysay xaafaddaasi, waxaana gebi ahaanba ee dhacaya arrimo u muuqda tacaddi inay yihiin iyo in shacabka si gaara loo beegsanayo. Ciidamada waxaa laga soo duubay muuqaalo iyaga oo shacabka garaacaya, qaarkood ku liif garaacaya qoryahooda, kuwa xabadaha hoos ugu dhigaya shacabka iyo kuwo kale oo inta soo qabtay shacabka qaarkood oo waayeelo, haween iyo dhallinyaraba leh lagu xiray saldhigga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Tanina waxay ka dhigan tahay in mar kale Dabdemiska laga diiwaan geliyey dhacdo u muuqata ee beegsi iyo xasuuq shacab oo ka dhan ah dhulka iyo si guudba in loo beegsanayo. Maxaa uga hadasheen u timaadeen dhulkii laydinka barakiciyey? Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa ciidamadan ay si gaara uga amar qaadanayaan, waxaana sidoo kale lagu soo xoojiyey ciidamo booliiska marka laga soo tago booliisa militaro iyo sidoo kale ciidamo nabad sugid ah, kuwaas oo dhammaanba qayb ka ah howlgalka burburinta iyo sidoo kale beegsiga shacabka ee ka socda xaafadda Dabdemiska. Shacab fara badan oo la hadlay Himilo Somaali TV waxa ay inoo sheegeen in halkan ay ku dhimanayaan oo aysan ka tegaynin, sabab ay ku sheegeen in markii dowladda dhulka ay u banneeyeen dabadeed ganacsato gacanta loo geliyey, halkaasna daar dhaadheer laga jeexayo, taas oo ay sheegeen aysan u cuntamaynin oo ay iyagu xaq u leeyihiin in haddii qof la siiya dhulka iyaga la siiyo, maadaama in ka badan 30 sano ay hoy iyo deegaan u ahayd dadka shacabka ah ee maanta la xasuuqayo. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa dhaawacyo inay jiraan oo soo gaaray shacabka qaarkood kadib rasaasi hoos loogu dhigayey ee ciidamada halkaasi ku sugnaa. Tani oo ku muujinayso in tacadiyo qaybo kala duwan leh ay maanta ka socdaan xaafad Dabdemiska, iyadoo toddobaadkan ay u muuqato inay tahay mid beegsi, barakicin iyo sidoo kale xasuuqba loo geysanayo shacabka caasimadda Muqdisho ku dhaqan. Keliya Dabdemiska ma aha, meelo badan oo sidan oo kale shacabka hore looga barakiciyey ayay mar kale dadka dib usoo laba kacleeyeen, kadib markii lagu wareejiyey jiingad dhismayaashii laga burburiyey, gacantana loo geliyey xarumahaasi dad ganacsato ah oo halkaas ka dhisanaya daaro. Tanna waxay keentay in shacabka ay dib isu abaabulaan, qof kastana uu dib u aado booskii uu ka deganaa meesha laga soo barakiciyey, taasoo keentay in dowladda awood ciidan ay isticmaasho, hubkii ciidankii iyo gaadiidkii dowladdana marka lagu beegsanayo shacab Soomaali.
Dadka maanta la xasuuqana waa dadkaagii. Xasan Shiikow, adaa noogu talagalay ciidamadaada intaa noo soo diratay, marna inayna fiiqfiiqdaan habeenbarkii, marna ay tay nagu soo jarmaadaan ayna laayaan. Kabahani waa naga soo furteen, waana laayeen, waxay noo reebteen ma lahan. Xasan Shiikow, waana aragtaay. Ilaahay intaad ka baqdid oo rasuulka ka baqdid, shacabkaaga dulmanayaalka lagu hayo iyo dulmiga loo geysanayo ka soo hadal.
Waxaan ka cabanaynaa dadkii waxaan nahay Dabdamiska la xasuuqay, xaquuqdoodii lagu tuntay. Xalay iyo saakay ayaa nagu tunteen booliskii Yaasiin Garey iyo Macalin Mahdi. Dadkii naga baaba'sheen, ayakii oo dad cuuryaameena, dad waayeela la dilay, muurdoohomay, garaaba sakaraada, lugta la qabtay, sida baktigii loo jiida cabdibilaa saarteen, ay xirteen, ay weli naga haystaan. Annakiina inteeni kalena xabad nagu soo bursadeen, soo cararnay, hadda luuq soo galnaan, hadda codka ku duubanaynaa. Waxaan u sheegaynaa madaxda mas-uuliyiinta dowladda inay naga soo gaaraan, naga qabtaan raggaas aan ka dacwoonayno oo dadkeennii dilay oo maydkeennii iyo dhaawaceennii haystaa.
Shalay subaxii 2 sac ilaa iyo xilligaasaa Dabdamis dhex taagneen. Xala waa dhex seexanay. Qof xaamilo ah ani hadda waa ii jeedaan, waa laygu tutuntay, waa lii dilay, shantaa ku baxsaday. Xilligaas la taagan yahay waa dhuumaaleysanaynaa, askarana bursanayso, meelaan istaagi karna ma lahan, meelaan joogi karna ma lahan.
Macalin Mahdi iyo Yaasiin Ganayaa noogu daran dadka. Yaasiin Ganay gacantiisa asaa nagu dilay. Kowdheh, waxa dhulkeena dhisanayana waa galad. Dhulkeenana annaga ma yeelayno in la dhisto. Lacaga diyaarsanaana 20 iyo naga aamusa, 25,000 diyaarsanaana la dhahay. Markaan diyaarsanaha kooma ku hubsanana, waxaana la yidhi wax niilahaayo lama arko. Annaga ma yeelayn, dhulkeena waa ku dhimanaynaa, waana ku dhimanaynaa. Dadna waa naga dhiigbaxayaan, dadaa kooma nooga jiro, dadaa xabado nooga dhaceen oo naga dhintay, dadaa nolol iyo geeri ku laanahay. Yaasiin Ganay iyo Macalin Mahdi ayagaa mas-uuliyaddaas qaadaayo. Waxaana mas-uuliyadda kala qaadaya madaxweynaha dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Indhaha ma laha, dhegahana ma laha, afkana ma laha, woo noo jeedaa, kasoo noo fiirsanaa. Ilaahay asaa cadaalada, laakiin annaga reer Dabdamis haddaana waa jihaadeynaa. Dhulkaas yaa qarash la iska gelin, haddii la dhisana waa duminaynaa.
Waxay taagan tahay in xataa dadkii la jir daleeyo oo gabdhihii uureyda ay xali lagu dhibaateeyey oo xali meesha baryay oo saakii hadda ku xaraysan xabsiga Wadajir, degmada Wadajir saldhigeeda. Waxaan cabash u nahay marka dowladda Soomaaliya. Waxaan rabnaa in la ka soo gaaro. Haddeertan dhibaato iyo xabadaa nala daba taagan yahay. Meel luuq ah oo xaafad ka mid ah xaafadaha Muqdisho ayaan kilibka yarka ku soo duubnay. Dhibaatadaas na haysato. Waxaan rabnaa in la ka soo gaaro oo dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, asigaa dalkaa u dhaartay, asigaa mas-uuliyadda ka saaran tahay. Waxaan rabnaa inuu dadkiisa samato bixiyo, inuu dhibaateeyo. Doorasho u socdaa, wixii dadkii dooran lahay waa dhammaan dadkan waxay haystaan kaarkii codeynta iyo niirihii lagu codayn lahaa. Wuxuu isu diyaarinayaa in mar labaad madaxweyne uu dib u soo noqdo. Sifadii uu ku soo noqon lahayna uma taagno. Waxaan ka cabanaynaa marka cabashadaasaan nahay, hanaga soo gaaraan.
Soo istaag, soo istaag, meeshaa soo istaag, codkaana dheerey.
Shalayana dir dileen anoo xaamilo halkaas qolbaadkiisa saddex nina idisho walaa taliyihiisay biyaan bartay nagu dileen, xaafadeena nagu dhex dileen, wayna gumaysteen nimankaas. Yaasin Geni hogaamaha iyo taliyihiisay biyaan oo shalay ani i dilay iyo laba nin oo kale. Waxay samayn karaan nagu sameeyeen. Gabdho dhaawaca naga xiran, wiilal sidoo kale, annaga dhanayna baabi'iyeen. Waxaan haysanoo dhan ay meesha ku baaba'shaan.
Yaa kale?
Assalaamu calaykum. Dadka xala goobjoogka ahaa, dadka xala meesha ku baryo, meesha seexda ahaa, saaka salaadii la isoo weeraray, waa la i garaacay. Dadkii ila joogay oo naafo ahaa oo xaamilooyin ahaa oo waayeelo ahaa waa lagu tutuntay. Xasan Shiiqow, dadkan waa dadkaa kitaabka u martay, kitaabku inuusan ku qabanin. Dadkan waa dadkaa u dhaaratay, dadkan waa dadka aad u ballan qaaday inay nabadgelyo ay helaan. Dadka maanta la xasuuqana waa dadkaagii. Xasan Shiiqow, adaa noogu talagalay ciidamadaada intaa noo soo diratay, marna inayna fiiqfiiqdaan habeenbarkii, marna ay tay nagu soo jarmaadaan ayna laayaan. Kabahani waa naga soo furteen, waana laayeen, waxay noo reebteen ma lahan. Xasan Shiiqow, waana aragtaay. Ilaahay intaad ka baqdid oo rasuulka ka baqdid, shacabkaaga dulmanayaalka lagu hayo iyo dulmiga loo geysanayo ka soo hadal, sidana u dhahan shacabkaaga. Waxaana la laayay taliyo Farey, Macalin Mahdi, in allaalay intii la socoto oo xukuntay aana laysay, waana la baabiyey, waxna loo reebta ma lahan. Dabdamisna waa ku dhimanaynaa, ma ahane ma ka hari doono. Inta hadda ku ballansanow ogaalkeeda yeesha waa.